Soomaaliya oo muddo 18 sannadoodaba ku jiray xabsi ku yaala dalka Talyaaniga ayaa shalayto mar kale maxkamad la hor keenay, kadib markii, sida uu sheegay, qaar ka mida dadkii hore ugu makhraati furay ay ka noqdeen makhraatigaasi oo ay sheegeen inaanay waxba kala socon arrinka loo haysto ninkaasi oo lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan, oo hore loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wariyayaal u dhashay dalka Talyaaniga oo sanadkii 1994-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba xalay ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay maxbuuskaasi oo maxkamad shalay tolo la hor keenay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna xabsigaasi uu muddada dheer ku jiray laga khafiifiyey. Waxaana uu ii sheegay Xaashi Cumar Xasan in uu filayo in xabsigaasi uu kasoo gabagaboobo oo xorriyadiisii loo soo celiyo kadib fadhiga kale ee maxkamadda oo la qaban doono bisha Juun ee fooda inagu soo haysa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaashi Cumar Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho bishii Janaayo 1974-tii, 11-kii Janaayo 1998-dii. Ilaa haddana waxaan joogaa wadanka Talyaaniga oo aan maxbuus ka ahay, oo laigu soo eedeeyey laba wariye ee ku dhimatay magaalada Muqdisho galabnimadii 20-kii Maarso 94-kii. Maxkamad baa lay saaray markii hore. Maxkamadii marka lay saarana waxaa laigu soo eedeeyey arrintaas, waxaana laygu xukuma 26 sano. 26 sano marka laygu xukumana arrinteeda waaba layska xiray. Marka layska xiray arrinteyda in muddaa kadib, dadkii markhaatida aniga ugu ahay mid kamida oo la sheegay inuu been sheegay, kaas ayaa la wareystay, wuxuuna caddeeyey inuu been sheegay. Sidaas darteedna waxay noqotay in dib loo furo maxkamadii oo haddana markhaatidii hore loo dhegeysto, haddana dib loo dhegeysto. Marka waxay bilaabatay 13-kii Janaayo, maanta laysku soo laabtay haddana. Marka dadkii qaar kamida ayaa la dhegeystay, ay kamid yihiin safiirkii Talyaaniga ufadhiya Soomaaliya, Ambashatore Giuseppe Casini, iyo ninka la yidhahdo Giancarlo Marocchino, isagana Soomaaliya joogi jiray, iyo rag badan oo ayagana weriyaal iyo dad caadi oo Soomaaliya isugu jiro. Marka arrinta meel fiican ay maanta martay.
Waan gartay, Xaashi. Marka makhraatiga ninkii hore kuugu furay ee yidhi Xaashi wuxuu ka dambeeyey dilka wariyahaasi, hadda waxaad ii sheegaysaa inuu yidhi anigu makhraati kama ahayn oo ma ogeyn meel Xaashi uu ku dilay. Sow sidaa maaha?
Aha, waa sidaas. Ninkan wuxuu maahin markii ugu horreysay uu leeyahay arrintaas. 2002-dii wariye Soomaaliyeed ee la yidhahdo Aadan Sabri ee ka shaqeynaya BBC da ayaa wareystay. Markuu wareystana wuxuu hortii oo u caddeeyey in uusan markhaati ahayn, waxa uu sheegan inay yihiin wax beena oo laga soo dhaadhacsiiyey, islamarkaasna asaga uu yahay qof la iibsaday oo fiisa iyo qarash la siiyey, wadanka Talyaanigana saas lagu keenay. Sidaas darteedna uu isaga cararay. Marka hadalkaas waxba lagama soo qaadin, sida meesha uu u shaqaynaya iyo Talyaaniga waxba kama soo qaadin. Laakiin hadda ayaa gabar wariyaha oo Talyaaniga oo ka shaqeysa telefishinka wadanka Talyaaniga laga leeyahay ay ugu tagta wadanka Ingiriiska uu ku dhuunsanayo oo isku qalinayo dhowr iyo toban sano. Marka si toosa ayuu ugu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan markhaati uusan ahayn. Gabadhaas maalintii la dilaayana oo 20-kii Maarso 94-kii, 9 saac iyo bar duhurni casirkii oo maalin Axada ahayd, oo asagana uu jooga siliga Amerikaanka. Sidaas darteedna oo markhaati uusan ahayn, wixii uu sheegayna inay yihiin been, dantiisuna ahayd inuu kasoo carro Soomaaliya maadaama uu helo fiisa lacag la-aan iyo qarash. Marka hadda wax walba waa cad yihiin. Fadhiga dambe waxaa la wareysanayaa kuwo kale oo Soomaaliya. Marka la wareysto kadibna waxay noqonaysaa in la doodo. Go-aanka finaalka oo soo baxayana waa go-aan aan ku rajo weynahay 18 sano kadib oo lix iyo 17 sano aan xabsi ku qaatay inay meeshaas ay ku baaba'do oo anigana aan ahaado qof xura oo laga gardaran yahay.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.